Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan iga dhaartay. Meesha kasta oo aad joogto oo nin Ogaadeeni haysto, ninka ku xiga waa nin Garxajsow. Meeshuu nin Garxajisa haystaa waxaa ku xiga nin Ogaadeena. Ilaahayow, ma been baan sheegay? Ilaahayow, ma been baan sheegay? Nimankiioo bartay sida dhexda loo mariyo, nimankiioo bartay sida loo ilbaxay, waa reer Sugullaba. Ninkiioo bartay waa nin reer Liibaanaba, saasuu ku leeyahy. Waa nin Ogaadeen oo reer Isaaq, waa nin in reer Cabdullah, waa nin makaan waxaweye. Mashruuca caynkaasa wadada waxaa ku baxaya intaa iyo intaa, wadada Gurtuma intaasaa ku baxaysa, wadada Gaashaama intaasaa ku baxaysa, wadada Rabasa intaasaa ku baxaysa. Rabasa tower bay u baahan tahay, halkaasi waxay u baahan tahay Gurdumi tower. Yacni waxa ka socda waxaanad adigu garanaynin. Adiguna waxaad doonaysaa 2024-ka inaad Ceerigaabo dagaal ka bilowda oo iyadaa baajuutiga hoos. Ogaadeen iyo Garxajis oo isdili jiray baa iska daayay xabaddii oo nabad iyo wanaag iyo gobonnimo iyo horumar inaad maraya dalka cararoo tag. Inaad kala garan weyday inaad Dubay joogto iyo inaad joogto meel la yidhaahdo in Gaashaamo cararo. Faransiiskaad joogtaa, waad i daawanaysaa. Ninkan xadsa baatay, $4,000 baa Gaashaamo layga dhiibay, maamulkeeda ay dhiibay dowladda, maamulka dowladda ay dhiibay. Daroor baan tegey, 3,500 baa lay dhiibay. Abakor baan tegey, 2,500 baa lay dhiibay. Awaaraan tegey, 2,000 baa lay dhiibay. Waan yaabay. Qurtumi baan soo gaadhay, arina waa lay qalay, $2,000na waa lay dhiibay. Jigjigaan imi, waa lay dhiibay. Waan yaabayba, lacagtan aniguna way iga baxaysuun. Hamug hamug ana dadkun baan u dhiibay. Waxa la yaala waxa waxay dhiibayena nimankaas Ogaadeen iyo nimankaa Garxajis baxaay ee dowladnimada fahmay, ee dagaalkii iska daayey, ee nabadda fahmay, ee walaaltinimada fahmay, ee maadirnimada fahmay, ee horumarka fahmay. War adduunkan Ilaahay uu rogayay TikToka uu soo saaray ee Daarood yaryarka iyo Isaaq yaryarkii ay dagaal, dagaal baan doonaynaa, dagaal baan doonaynaa, dagaal. Hooyadaa Daarood yaryarkeedii was, dagaal baan doonaynaa, dagaal. Kuwii aan weligood muusanaabin baa dagaalkii iska daayey. Weligay nin Ogaadeenoo leh "Talayaa Daaroodaay, talayaa Daaroodaay, talayaa Daaroodaay" weligay maan adag. Weligay nin Isaaqoo leh "Talayaa Isaaqaay, talayaa Isaaqaay" oo Garxajisa weligay maan arag. War noo markhaati fur ninka Ogaadeenow, intaasaynu isdilayna weligay miyaad nagu maqashay "Talayaa Isaaqaay"? Ilaa annagooba kukumaanaan maqal "Talayaa Ogaadeenay, talayaa Daarooday". Halkaa kusoo qoray Ogaadeenow, hooyadiin baa junta ka wase. Weligiin idinkumaan maqal "Talayaa Daaroodaay". Ana ninka Garxasi kuma aqaano "Talayaa Isaaqaay". Waxaan idiin soo gudbinayaa oon anigu idiin soo gudbinayaa dagaalyahanadii Soomaaliya, dagaalyahanadii Daaro ee Ogaadeen, dagaalyahanadii Isaaq ee Garxajis ayaa istaagay. Dagaalyahanadii Daaro waa Ogaadeen, dagaalyahanada Isaaq waa Garxajis, dagaalyahanada Daaroodna waa Ogaadeen. Ama igu diid ama igu nac ama ha igu nacin, aniga qabiil waliba sharaf iga mudan yihin. Naaley Axmed baa sharaf iga mudan, Dhulbaantaa sharaf iga mudan, Isaaq kalaa sharaf iga mudan, Sabaroon baa sharaf iga mudan, hablahoodaa sharaf iga mudan, sulaadiintooda sharaf iga mudan. Halkan waxaan u soo furtay iyo mawduucaan u soo furtay waxa weeyaan nimankii xabadda yaqaanay ee Garxajis iyo Ogaadeen isku guyi jiray baa dagaalkii iska daayay. Soomaaliya, Soomaalida kalena sharaf bay iga mudan tahay oo karaamay iga mudan tahay. Oo waxaan odhan lahaa uun, haddii aad Soomaali tihiin, waxaa ku dayataan oo aad ku dayataan ama Daarood ahaw ama Isaaq ahaw. Ama iskuul baa iska daysay dagaalkii, Madigaan baa iska daayay dagaalkii, wixii oo dhan baa iska daayey, Galbeed oo dhan baa iska daayay dagaalkii, wax walba waa la iska daayey. Waxaan idin leeyahay uun, ninkii caqli lahow, waxaad adduunyada iyo taariikhda baadhaa. Nimankii Ogaadeen baa iska daayey dagaalkii, haye, nimankii Garxajis baa iska daayey dagaalkii, labada reer baa isdaayey. Markaasaad doonaysaan idinkoo dururusha oo yaryar inaad imika dagaalka bilowdaan 2024-ka.
Halagaa dagaalka, halagaa dagaalka. War Ogaadeenkii baa dagaalkii iska daayey oo laandheerii Daarood ahaa oo dhexda ka xidhan oo bariis beeraya. Bariis baa Goday laga beeraa, Gaashaamo laga beeraa, Rabase laga beerayaa, Awaare laga beerayaa. Horumarkaasaa socda, horumarkaasaa socda iyo nabadda. Wixii Al-Shabaab ay soo weerara, Gafaadhi nin la yidhaha, Gafaadhi nin la yidhaha baa guba oo reer Haaruuna. Gafaadhi nin la yidhaha oo reer Haaruuna baa guba, iyo nin ina ii Dhimbi la yidhaha oo Garxadse baa guba. Wixii soo doonta Al-Shabaab ee soo doonta baan kuuri, wallaahi oo bilaahi oo tala hay ku-xigeenkiisu waa iyo waa nin Garxajisa. Waxaa guba baan kuri Al-Shabaabta waa Ogaadeen iyo Garxajis. Haye, waxaa dagaalka gala aad sheegaysa, iyagii baa xabaddii iska daayey. Markaasaad doonaysaan inay marka xabad bilowdaan. Orod nolosha taalla Jigjiga arag, orod nolosha Ogaadeen ku noolya arag, orod nolosha Garxaska hawdka yaallaa ku noolya arag, orod dadku noloshii ku noolyahay soo arag, orod ganacsiga socdo arag, orod nimcada socota arag. Warwaan mar baan sir baasaboorka wama jexjeexdaaba, baasaboorka wama jexjeexdaa baan siriba. Waan yaabay. Waa Ilaahay mahadii, ya waa Ilaahay mahadii haddii Ogaadeen iyo Garxas dagaalkii iska daayeen. Waa Ilaahay mahadii. Hata ma garata kuwiina yaryara kala daanku garan maayo, garan maayo. Marka mawduucaan meesha usoo furtay baa sidaas. Ninkuna waxa weeye, ama xagga dambe ha kaga yaallo ama xagga hore ha kaga yaallo, Ogaadeen waa Ogaadeenu, Garxasta waa Garxajsuun. Kiisa baarka sare ee ugu sarreeya iyo kiisa ugu dambeeya waa isku mid uuno. Dhimbiil weliba geedkay tahay dee way u dhurataa adeer. Dhimbiil weliba u geedkay tahay. Imka nin Habar Yoonisa baa tahay, nin Xirsi Cismaana baa tahay. Ka Xirsi Cismaan iyo ka Goda yar yaalla iyo ka maalkii waxa weeyaan nin Garxajiso Habar Yoonisa. Aniga way ii siman yihiin, way ii siman yihiin garo. Ninka Ciida Gale kiisa baarka sare ku yaal iyo kiisa xagga riwaayadda ku yaal waxaba dee waa isla mid un. Waa adigu nin Garxajis un baa tahay, ya nin Daa'uuda un baa tahay. Ninkana waa nin Siciid Garxajisa. Ninkan Ogaadeen kiisa yar iyo kiisa xagga dambe ku yaal, kiisa baarka sare, waxaba dee waa isla Ogaadeen uun. Dhimbiil weliba geedkay tahay dee way u dhurataa. Marka hadal waxaan ku soo goynayaa, dhammaantiin iisii sheergarayo. Adeerow, haddaad nolol doonayso, Jigjiga qabo iyo madaxweynaha miirka qabo u tag. Haddaad amni doonayso, Gaafaadhi iyo ina Dhimbi iyo ina Dhimbi dowlad deegaanka gaadho, Gaashaamo qabo. Haddaad lacag doonayso, Gaashaamo qabo. Halku ina Caara joogo tag, halku ina Aftiila joogo tag, halku Sacad Aftiila joogo tag, halkii taajiriinta Ogaada joogaan tag, halkii taajiriinta Garxad joogaan tag, halkay adduunka ku kala wadaan tag, halka dunida lagu kala wadaba tag, halka abaiskuul joogo tag, halku Bartira joogo tag. Aniga maxaad leedahay? Ma Ilaaha siiyey nimcadaasaan helo? Anigu nimcadaas Ilaaha siiyey ma ihidi. Ilaaha nimcadaa siiyey anigu ma ihi. Laakiin waxaan kuu sheegayaa oo aan kuu sheegayaa, dowlad deegaanka markay noqoto, madaxweyne miiri qaba haystaa. Waxa meesha haystaa niman baaxmishtar maraya, adduun maraya, nimankiibaa maraya xabadda isla dhici jiray ee Ogaadeen iyo nimankii Garxas way istaayeen, way istaayeen, way istaayeen. Adiguna 2024-kaad xabad bilaabaysaa. War Ogaadeenkii baa qorigii iska dhigay oo onoliftii iska dhigay oo balaayadii iska dhigay. Nimco Ilaahay bay ku jiraan. War nimcada Allah idiin siyaadiyo, war nimcada Allah idiin siyaadiyo qoladiina Garxajis iyo qoladiina Ogaadeen ee nabadda. Nimcada Allah idiin siyaadiyo. War nimcada Allah idiin siyaadiyo, nimcada ku shukriya. War nimcada Allah idiin siyaadiyo, war nimcada Allah idiin siyaadiyo. War madaxweynihiina miirka qaba ilaashada, madaxweynihiina miirka qaba ilaashada, oo dowladdiina ilaashada, oo bariiska taydiin beeraysa ilaashada, oo nimcada ku nooshiin ilaashada, oo wanaagga iyo karaamada haystaan ku ilaashada, oo baaxamashtarka ku ilaashada, oo baaxamashtarkiina idiin socda ilaashada, oo amnigiina ilaashada, oo dowladdiina la shaqeeya, oo nimcadiina la shaqeeya, oo wanaaggiina la shaqeeya, oo Ilaah nimcada idin siiyey barya. Waar markan laba sekadood maro, waa sekad dhan oo nin yar Ogaadeenoo taajir haysto. Sekada kaleen marana ninka taajirka haysta waa nin Garxajisa. War nimca Ilaahay weeyi, nimca Ilaahay idin siiyey weeyi. Haddaa Ogaadintiin iyo haddaa Garxajistiin oo Ilaahay xabadii idinka dhigay, in badan baa islayseen, in badan baa dagaal gasheen, in badan baa isku gabaydeen, in badan baa balaayo isla dhacdeen. War nimcada orodoo bal gaadh, caroor Jigjiga gaadh, adaa yaabi doona Ogaadeen iyo Garxajis dhexda xidhan oo casiir cabayey. Jiib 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 kafay, reer Magan kule kafay, reer Jisa kule kafay, Reer Haaruun kule kafay, reer Isaaq kafay cabaya, waa kuwii geela dheci jiray. Haddee reer Cabdulle kafay cabaya, reer Sugulle kafay cabaya, Abakar Muuse kafay cabaya, Bahal Dhamal kafay cabaysa, Ciidagale kafay cabaya.